قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى ولكم التوفيق والسداد. Waxaan ku jirnay oo naadimku raxmatullaahi calayhi uu ka soo hadlay asmaada mabniyaadka ah iyo sababaha loo bineeyo buu ka hadlay. Marka baabku maadaama uu ka hadlayay baabu almucrabu walmabniy, qaybtii hore mabniga ahayd ayuu soo hormariyey, maxaa yeele waa koobantaha iyada. Mabniyaadkii uu noo tiriyey iyo asbaabtoodiiba uu noo sheegay. Marka maanta wuxuu ka bilaabanayaa qaybtaani, wuxuu ka hadlayaa mucrabaadki. Mucrabaadku laba qaybood weeyaan, asmaa iyo afcaal. Marka wuxuu hormarinayaa asmaadii buu hormarinayaa. Wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: wa mucrabu lasmaa'i, asmaada kooxdooda la icraabo, ma waa asmaa weeyaan, waa isim ama asmaa ama isim qad salima kana, isimkaasoo qad salima ka nabadgalay min shabahi alxarf, xaraf u ekaanshihiisa. Wa mithaaluhu, mithaalkiisuna ka ardin wa suma, waa sida ardi oo dhulka iyo wa suma iyo magac iyo isim. Suma bimacna alism soo noo sharxi doono. Qaybta hore wuxuu ka hadlayaa uu soo koobay mucrab alasmaa. Marka wuxuu yidhi waa mucrab alasmaa'i, asmaada kooxda la icraabo, maadaasi khabarkii weeyaan. Mucrab waa mubtade, maadaasna khabarkii bay noqonaysaa, isimkayna u laabanaysaa ama asmaaday u laabanaysaa. Marka waa mucrab alasmaa'i, asmaada kuwooda la icraabo, maa isim asmaadii weeyaan, qad salima, qad salimad ka nabad gashay. Shicirka daraaddiis buu u yidhi salima, aliftu waa lilitlaaq, ma ahan hadda maaragtay tathniye ma ah, shicirka darteed baa qaafiyada uu ku toosiye u keena. Maa qad salima min shabahi alxarf, xaraf wax inay shabahdo ka nabad galay weeyaan. Ma huwa almucrab min alasmaa? Tacriiftiisu muxuu noqday? Wixii aan shabihinin xaraf ayaa la yidhaahdaa mucrab alasmaa. Marka waa mucrab alasmaa, asmaada kooda la ciraabo. Waxuu ka bixinayaa mucrab alafcaal ayuu ka ixtiraazayaa ayaga. Mucrab alafcaal waa inoo keeni doonaa. Maa qad salimana wuxuu ka ixtiraazayaa maa lam yaslam min shabhi alxarf, xaraf wixii shabaha ayagu waan soo qaadanay inay noqonayaan mebni. Waxaa kaloo maarata uu tilmaami doonaa shaarixu inay dhici karayso isimku inuusan shabihinin xaraf maaragtay ee uu shabaho ficil. Marka uu ficilka shabahona muxuu noqonayaa? Maa laa yansarif. Marka isimku waa saddexdaa un qaybood midkood weeyaan: isim xaraf shabahay fa saara mabniyan, mabni bau noqda, soo saxa maaha? Kaan soo qaadana weeyaan. Athaani waa isim ficil shabahay fa saara maa laa yansarif, maa laa yansarif buu noqday. Iyo xaraf, waa isim aan labada midna shabihinin, ficilna ma shabihin, xarafna ma shabahinin. Fa hada waxaa leeyahay waa isimka munsarifka ah. Isimka munsarifka ah hadduusan ficilna shabihin, xarafna uusan shabihin, waa la laba shaqlaya. Marka qaacidada isticmaalaan mualifka oo shaarixu Ibnu Caqiilku noogu sharixi doono ama nuxaadu u yaqaanin, waa kuwa u qaybiya ismun mutamakinun amkan, wa ismun mutamakinun hayru amkan, wa ismun hayru mutamakinin walaa amkan. Saddexda qaybood oo loo qaybiyo, yani waa isim oo maaragtay baabul ismiyada ku xeeradaystay oo la laba shaqlo haddii aan alla gelin. Markaan ka hadlayna laba shaql markaan leenahay, waa inaan alla gelin, aan mucaraf uusan ahayn.
Sidoo kalena ayib, idaafaduna waa muhiim, waa sidoo kale iyo inuu isimku maaragtay noqdo isim ficil shabahay oo loo bixiyo mutamakin hayru amkan. Isna markaasi waxa weya malansarif aan leenaha. Isna waxaan leenahay haddii aan alla gelin ama la idaafeyn, soo sax ma? Ayib, waxaa soo haray isimku xarafkii shabahna waa naga soo qaadna, lixdii baab ayuu xaraf shabahday. Intaas loo qaybinaya xagga ciraabta marka la yidhaahdo. Hadallo kalaa jira maaragtay, laakiin waa soo waxba weyn hadda ma aha. Laba mithaal buu mualifku noogu mithaaliyey. Mucrab alasmaa'i maa asmaadii weeyaan qad salima ka nabadgalay, asmaadaasoo qad salima, qad salima jumladaasi sifo ayay unoqonaysaa, waxaan dhihi lahay silay noqonaysaa, silati ism mawsuulka maada, cafwan, siladii ism mawsuulka ayay noqonaysaa qad salima jumladaasi. Wa mucrab alasmaa'i maa qad salima min shabahi alxarfi. Mithaalku loo keen, laba mithaal buu noo keenay, ka ardin wa suma, sida ard iyo suma, labadaas weeyaan. Ard waa la yaqaano, waa dhulka. Sumana waxa weeyaan waa isim, magac. Ard waxa weeyaan waa isim oo saxiixu laakhir ah. Marka uu saxiixu laakhir yahayna weliba waxa weeyaan waa mutamakinun amkan. Tusaale ahaan marka wuxuu u keenay isimka mucrabka ah icraabtiisuna ay daahir tahay, icraabtiisu ay muuqan tahay, ay muuqato, ayuu ka ardin ka soo qaado. Waxaan leenahay ila alardi, ilaa ardin, ila alardi alatii baarakna, soo sax maaha? Nacam. Marka waa ardun, hadihi ardun mubaaraka. Marka isimkaasi waa isim mutamakin amkan ah. Labo, waa isim saxiixu laakhir ah, waa mucrab. Marka waxaa dhici karaa isimku inuu mucrab noqdo laakiin ciraabtu aysan ka muuqan cilo daraaddeeda, inuu maqsuur yahay oo kale ayaa maalan, hadduu maqsuur yahay, hadduu muctal yahay, aakhirkiisa xarfu cila uu yaallo. Ayadana wuxuu tusaale uga soo qaaday suma ayuu tusaale uga soo qaaday. Marka suma waa isim maarata ciraabta lagu qadaro, sida huda oo kale maarata, qul ina huda allahi huwa alhuda. Ina hudaa, hudaada hore maxay maaragtay ciraabteeda noqonaysaa? Waa nasbisan tahay, soo sax ma? Sababtu waa maxay? Waa ismu ina. Alhudaa dambena way rafcisan tahay, waa khabarkii ina, soo ma? Qul ina huda allahi huwa alhudaa, way rafcisan tahay, waa ismkii ina, damiirkuna waa damiiru fasl ayaa laga dhigaya. Marka labada waxa weeyaan, liannahu isim kastoo maqsuur ah waa saas weeyaan. Marka wuxuu ku tilmaamaya suma. Haddaan idhaahno yani ma sumaaka, ma sumaaka haddaynu idhaahno, marka ma sumaaka, sumaaka hadda maxay icraaban tahay? Khabar. Maada waa istifhaamiya waana mubtada, soo maha? Sumana waxa weyan waa khabarkeedii. Khabarkii marka waxa weeyaan waa marfuuc, lakin calaamatu rafci damat muqadarat cala aakhiri manaca min duhuuriha التعذر لأن الألف لا تقبل الحركة، صح؟ Marka suma mudaaf kaaf mudaaf ilayh. Marka suma wuxuu u sheegi doonaa ilaa sideed luqadood buu u sheegi doonaa ism luqada carabiga. Aan marka hoos u degno. Intaasi waa maarata matniga kore weeyaan. Hoos marka aan maarata Ibnu Caqiilka sharxiisa wuxuu leeyahay yuriidu wuxuu u jeedaa, ay naadim, naadimku wuxuu u jeedaa ana almucraba, ana alisma almucraba, isimka oo la ciraabo, almucrab almucaraf bilalif lam, wuxuu ujeeda hadda isimka almucrab, ana alism almucraba aw almucrab caamatan, ama ism ha noqdaan ficil ha noqdee, sax weeyaan. Ana almucraba khilaafu almabniyi, mabniga ayuu kasoo horjeedaa. Mabni waa soo qaadanay, ma huwa khilaafu almabniyi huwa mucrab. Ayib, hada awala qaacidada koowaad. Waqad taqadama, dhab ahaantii waa noo soo hormartay, ana almabniya kan la bineeyo, laakiin waxaa noo soo hormaray waa isim keli ah, mabniga noo soo hormaray. Ana almabniya min alasmaa, waana saas weeyaan, waa maa ashbaha alxarf, xaraf wixii shabahay weeyaan. Falmucrabu min alasmaa Maa lam yushbih alxarf. Waa inaan mucrabkan marka waa ku qasbana waa isimka weeyaan, laanna ficilka ma noqon karayo. Falmucrabu kan la icraabo oo min alasmaa'i ah waa maa lam yushbih alxarf, xaraf waxaan u ekaanin weeyaan. Wayanqasimu faacilka yanqasimu yuu muxuu noqonayaa? Almucrab. Wayanqasimu ay almucrabu, mucrabki wuxuu u qaybsamaa ilaa saxiixin, maarata mucrab oo saxiixul aakhir ah. Maxaa la yidhahdaa saxiix ya sheekh? Wahwa maa laysa aakhiruhu xarfa cila, waxaan xaraf cila u dambeyn weeyaan. Cabdiqani, xuruuf cila waa imis? Saddex. Maxaa lagu kulmiyaa? Waay, soo sax maha? Waawun, alifun, ya, waay, sax weeyaan. Maxaa wahuwa ma ism weeyaan laysa aakhiruhu xarfa cila, xarfu cila uusan ahayn, ka ardin oo kale weeyaan. Marka mithaalka ou kee naadimku taas buu u jeedaa. Wa ilaa muctal, wayanqasimu ilaa muctal, isimka wuxuu u qaybsamaa mucrabkaahi ilaa muctal, mid maaragtay jiran oo cila, xarfu cila u galay. Wa huwa maa aakhiruhu xarfu cila, waa wixiina xarfu cila ugu dambeeyo, ka suma oo kale weeyaan. Ka suma wa suma. Marka waa maxay suma? Ka ismin muxuu ohan waaya suma? Wuxuu u doortay inuu wuxuu rabaa inuu muctal keeno, weliba ciladaana ku jirtaahi waxa weyan waa isim maqsuur ah weeyaan, oo alif, alifta alif maaragtay ku jiran. Suma ka suma wa suma wa suma suman luqatun fi lismi, waa luqad luqooyinka magaca ka mid ah. Wa fiihi sittu luqaat, lix luqadood ayaana marku ayaa loo isticmaalaa. Lix luqadood maahana, waxay sheegaan ilaa 18. Khudariga oo kale markuu qabtay meeshaasi ilaa sideed uu sheegay, wuxuu sheegay ilaa 18 ayaa ku jira luqadood. Marka luqadiisu kuu sheegay wa fiihi sittu luqaat. Ismun in la yidhaahdo ismun iyo hamzada hoos dhigtid marna god, usmun dhe maarta, soo sax maaha? Bidumi alhamzati wa kasriha. Meesha maxaa kan oga soo baxay? Labo. Waa simun tathliyey, saddex ka dhig, simun, sumun, ma garanaysaa? Si, su, mun, iyo tanwiintan u jeedaa, bidumi siin wa kasriha. Iyo wa suma iyadana, wa suma iyo wa si ma bidumi siin wa kasriha ayda. Intaasi wuxuu u qaybiyey, waxuu ka dhigay luqaadkii lix luqadood oo ku yimid maarta. Khudarigu asagu marka hore wuxuu tiriyey simun, simatun, wa simun, sima, simaun, simaatun, kada suma. Wuxuu tiriyey simun mu'anathay, simatun, wasmun, sumaatun, kada suma. Intaa markuu tiriyey lixtaa uu tiriyey ayuu wuxuu yidhi bitahliithi alawali kulliha, mid walbaba saddex shaqal saar horteeda. Marka waxay noqotay lix saddex lagu dhiftay 18kaasuu khudariguna tiriyey, shicir uu ku tiriyey. Marka waa iska luqooyinkan luqada ay leedahay isimka uu leeyahay. Wayanqasimu lmucrabu, mucrabku waxau u qeybsamaa aydaa laabanaya. Mucrabkii baa odana u qaybinaya, wuxuu u qaybsamaa ilaa mutamakinin amkan, ilaa mucrabin mutamakinin amkan, mucrab oo mutamakinin maaragtay xiidaystay, mutamakinkaasoo weliba amkan xoog baabu ismina ugu sii xiidaystay. Marka maxaa leenaha mutamakin amkan? Waxaan u naqaanaa munsarifki ayaa la yidhahdaa, wa huwa almunsarif ka zaydin iyo wa camrin oo kale mithaalkooda, tusaalahooda weeyaan. Ka zaydin waa tanwiinsan tahay, camrin weeyaan. Almuhim wa ilaa mutamakinin wayanqasimu, waa qaybsamaa, wa ilaa wayanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa mutamakinin, mid mutamakina oo baabka ismnimada xoog ku leh, laakiin gayru amkan, xoog uma sii xidaysano, waxa weeyaan xoogay cila ku jirta, waa lishabahi alficil, ficilka shabitaankiisa ku jira. Wa huwa gayru lmunsarifna weeyaan. Kaas maxaa loo yaqaanaa? Gayru almunsarif. Naxwu Axmeda, Axmeda marka wuxuu shabahay, soo maha? Ficil buu shabahay. Muxuu ka shabahay? Min xaythu alwasn hadda, soo sax maaha? Waa calam, waxa weyan waa calam, waana maaragtay ficilna wuxuu ka shabahayaa min xaythu alwasn, wasn alficil, lianna Axmed asal waa ficil maadi sidiisaba. Axmeda, axmeda rabbahu haddaan ihahdo, rabbi buu ku mahdiyey, taas waa ficil maadi. Marka waa ficil ba asal, marka ficilkii baaba qof loo bixiyey Axmeda la yidhi. Waa masaajida waa masaabiixana, labadaas masaajid iyo faanuusyada masaabiixda wuxuu u keenay siiqatu muntaha aljumuuc ayuu labadaasna ka soo qaada. Dayib, marka kaas waxaa loo yaqaanaa ism munsarif ayaa loo, ism waxa weye hayru munsarif baa loo yaqaanaa. Nacam. Marka ismu mutamakin amkan waa midka laba laba shaqlo. Ismun mutamakin hayru amkanna huwa aladi laa yunawan, kaan laba laba shaqlin oo weyaan, macnaheed wax kale ma aha. Dayib, fa hayru mutamakin waxaa noo haray kii saddexaad, hayru mutamakinna inuu noqdo kii saddexaadaa noo haray, huwa almabniyu weeyaan, baabkaan soo qaadanay. Walmutamakinu huwa almucrab, mutamakinku waa mucrabka isimkaan leenahay. Wa huwa qismaan, laba qaybood buu u qaybsamaa: mutamakinun amkan oo munsarif ah iyo mutamakin hayru amkan oo maalaya sarifkii ah. Intaasi waxay ahayd si hadalka guud ahaaneed mucrab alasmaa'i maa qad salima. Kabacdi wuxuu yidhi naadimku raxmatullaahi calayhi, wuxuu bilaabay inuu ka hadlo afcaasha iyaga, maadaama asmaadii nooca oo uga hadlay min xaythu alicraabi walbinaa. Hadda wuxuu gelayaa alafcaal min xaythu alicraabi, min xaythu alicraabu walbinaa, min xaythu alicraabu walbinaa. Afcaashuu gelaya marka xagga icraabta iyo xagga binaha. Markaasuu yidhi: wa ficlu amrin wa mudiyin buniya wa acrabu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin mubaashirin wa min nuuni inaathin kayarucna manfutin. Wa ficlu amrin, amarka ficilkiisa, iyo wa mudiyin, wa ficlu mudiyin, maadiga ficilkiisa, buniya, labadaas waa la bineeyey, waa la bineeya labadaas, waa mabniyaan. Nacam. Marka labadan ficil maadi iyo amar waa laba ficil oo mabni ah. Wa acrabuu mudaarican, mudaaricana way ciraabeen. Waa goorma? Laakiin isagu shuruud buu leeyahay. Labadii hore shardi la'aan ay mabni ku ahayeen, laakiin mudaaricu waxa weeyaan shuruud ayuu ku ciraaban yahay. Wa acrabu lmudaarica, mudaarica way icraabeen. Waa goorma? In cariya, in cariya aliftu alidlaaq, in cariya hadduu maaragtay ka qaawanaado, hadduu ka dharma ka dhertirto, idaa tajarada wacara, hadduu ka maraado ficilka mudaarica, in cariya hadduu ka maraado min nuuni tawkiidin, nuunu tawkiid hadduu ka maraado, nuunu tawkiidkaasoo mubaashirin asaga ku dhegan, nuunu tawkiid ku dhegan oo ku maarata ficil ku dhegan haddii uu ka maraadaa la ciraabaya. Laakiin hadday nuunu tawkiidi ku dhegto mabni buu noqonaya, waa mabniyu cala fatxi buu noqonaya, soo ma? Marka mabni buu noqonaya min nuuni tawkiidin mubaashir. Wa min nuuni inaathin, waa in cariya hadduu ka dhar beelo ou ka maraado min nuuni inaathin, nuun oo dumareed maarta, nuuntii kutusinaysay nuunu niswa loo yaqaan, hadday nuunu niswa la xiriirsatona mabniyu cala sukuun buu noqonaya. Hadday nuunu niswa gashaan dhihi lahaa, asaga la xiriirsato odhan mayno, liannahu ma la qaydkaas asaga kuma jiro. Ficilka mudaaric hadday nuunu niswa gasho aysan inaysan la xiriirsan ma jirto, soo sax maaha? Marka qaydka ah mubaashirin waa bes, waa nuunu tawkiid ayuu qayd u yahay. Amaa nuunu niswuhu asagu qayd uma ah. Walidalika ayaan leenahay ma dhahayno in cariya min nuuni tawkiidi mubaashirin wa in cariya min nuuni inaathin mubaashir dhihi mayno asaga, lannahu maba jirtoba. Marka waxaan leenahay in cariya hadduu ka maraado min nuuni inaath, nuuntii dumarka tusinaysay inuu hadduu ka maraado. Ka yarucna mithaal noo keen. Marka caadiisa waxaa inuu mithaaliyo, soo ma? Wadalika mithaale ama mithaalo waxa weeyaan ka yarucna, dumarkii way ka argaagixisiyaan, way ka argaagixiyaan, way ka nixiyaan man futina, Man futina binnisa, dumarka ciddii maaragta lagu fidneeyey, ciddii lagu fidneeyey. Man futina huwa binnisa weeyaan, way ka argagixiseen, way ka nixinayaan, way ka nixiyaan maarata. Ama fitnada waxaa loo jeedaa ninkii dumarka jecel, yani waxa weye argagax bay ku ridaa. Ama waxaa loo jeedaa haddii dhibaata kugu dhacdo oo fitna kugu timaado, dumarna ay meesha joogaan, waa kaaga sii darayaan qayladooda iyo maarata hadalkooda, maarata welwelkooda iyo hadalkooda. Marka waxay doonto ha noqoto, laba muhiim, labada waa dhici karaysa. Hadda lafdiga waxaan uga jeednaa yaarucuna, nuunu niswa la xiriirsatay, sidaa darteeda ficilka mudaarica yaarucna wuxuu noqday ficil mudaaric mabniyun cala sukuun itisaalihi binuuni niswa, nuun faacilka weeyaan. Man futin, alladii futin, ism mawsuulka iyo siladiis weeyaan. Man futina huwa ee caa'idkii ah meesha ku jira, sax, oo ah naa'ib faacilkii. Man futina huwa naa'ib faacilka ah. Ayib jamaaca, marka waxuuna qaacidada koowaad qaacidooyin buu soo kookoobayaa. Wuxuu yidhi wa ficlu amrin, icraabaadka hoos wuxuu idinkaga icraabayaa minxatu kitaabkani maaragtay icraabta hoose dhowr icraab buu idin icraabayaa, laakiin hadda waxa weeyaan masaa'il oo daa'il xoog leh ku jira maaha, mushkila malaha. Wa ficlu amrin wa mudiyin, taas mudiyinta marna wuxuu ku cadfayaa ficligu, ficli buu ku cadfayaa oo mudiyun baa loo shaqlayaa, marna amriguu ku cadfayaa oo mudiyin baa laleeyahay. Haddii ficliga lagu cadfana buniya, aliftu waxay noqonaysaa lilitlaaq, oo naa'ib faacilkii buniyana meeshuu ku jiraa buniya huwa weeyaan, aliftuna itlaaq bay noqonaysaa. Haddaan mudiyin amrin ku cadafno, mudiyin irana buniya, aliftu waa naa'ib faacilkii ay noqonaysaa. Hoos labadaas bo icraabtaas buu idinku icraabaya maarata. Marka waxay noqoto ha noqoto, xaasil maxsuul weeyaan, waxa hadda maaragtay weyn kuma jiraan. Wa ficlu amrin, ficilka amarka, ficlu amrin waa mabni. Wa ficlu amrin wa mudiyin buniya, ficilku amrigu waa mabni. Wa ficlu amrin mabni, mabniyu calaa maada? Calaa maada? Calaa maa yujzamu bihi mudaaricuh. Isaga qaacidadaas buu leeyahay, waa qiyaasan yahay. Alficlu amri mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, sax weeyaan. Isxaaq, qum faandir, labada ficil maxay maarata ku binaysan yihiin? Cala sukuun. Limaada bisukuun? Huwa liannahu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shayun, sax, wahuwa saxiixu laakhir, mudaaricigiis ayaa ahaa. Marka saa darteed maada mudaaric uu ahaa waa sax weeyaan. Mudaaric kana yujzam cala sukuun. Qum faandir. Dayib, Sulaymaan, idhabaa, nacam, ilaa fircawna inahu طagaa. Idhabaa maxuu yahay ficilka amarka? Muxuu ku binaysan yahay? Limaada? Aha, kana yujzam mudaaricuhu bixadfi alnuun. Nacam, mudaaricuisa kana yujzamu bimaada? Bixadfi alnuun, liannahu waa ism min asmaa alkhams. Nacam, ism min asmaa alkhamsa weeyaan, afcaal khamsa cafwan, liannahu ficlu min afcaali alkhamsa. Nacam, liannahu ficlu min afcaali alkhamsa. Idhabaa, aliftuna waa faacilkii, soo ma? Ayib, Xamza, xaafiduu cala asalawaati salaati alwusطى. Xaafiduu ficilkaasi maaragtay muxuu ku binaysan yahay? Xadf alnuun. Limaada? Lianna mudaariciisa waxaa lagu jasmin jiray bixadfi nuun, soo sax maaha? Lam yuxaafiduu haddaan iraahdo, sax soo maha? Lam yuxaafiduu waxaan ku jasmin lahaa bixadfi alnuun liannahu ficlu min afcaali khamsa. In yaxfaduu, soo sax ma? Saas odhan lahaa. Dayib, nacam, waxaa Shucayb, waxaan idhi yaa Maryamu qunuutii lirabbiki wasjudii. Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Yaa Maryamu qunutii lirabbiki wasjudii. Uqnutii xadfu nuun, limaada? Liannahu ficlu min afcaali khamsa, wa yaa ilmu'anatha almukhaataba faacil, saxiix weeyaan. Marka waa min afcaal khamsa intaas. Isxaaq, ya maxaa tiri xaafidu? Ha, ma binaa ma ka hadlayn, waxaan leenahay waxaan ku binaysan yahay xadfu nuun. Maxaan idhi? Yubna calaa ma yujzamu ficlu mudaaric, ha, ficlu amr weeyaan. Qaacidadan maxaan idhi? Yujzamu yubna calaa ma yujzamu bihi mudaaricu. Marka hadduu mudaaric ahna maxaan ku jismin lahayn? Xadfu nuun, liannahu ficlun min afcaal khams. Ayib, waadix? Mise maskaxda wali wax kalaa ku jira? Ya ha ma khayr waay insha Allah. Ayib, waxaan kalena qaacidadaas, qaacidada rabna inaan dabaqno, soo sax maaha? Waxaa soo haray Cabdiraxmaan. Waxaan joognay, soo maaha? Waxaan idhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Udcu ficil amr, soo maaha? Xadfu xarfi cila, ma sha Allah. Xadfu xarfi alcila ayuu maarata ficilka amrigaahi oo ku binaysan yahay, leanna mudaariciisu waxaa lagu jasmin lahaa xadfu xarfi alcila. Wama huwa hada xarfu alcila? Alwaaw. Ma adaliilu cala dalik? Addamatu qablahu daliilu calayhi, sax weeyaan. Damada ayaa ku tusinaysaa. Ma sax baa arrinkaas? Xarafka saxaad waa sax weeyaan, waa weeyaan. Waxaan Isxaaq waa qaata asagu. Waxaan ku soo Cabaas, diyaar ma taha? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, sax soo maaha? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, ittaqi illaaha, haye, ficlu amr bixadfi xarfi alcila, sax weeyaan. Marka mabni calaa xadfi xarfi cila, wama huwa alyaa? Ma daliil? Alkasratu qablaha daliil, sax weeyaan. Ya ayuha nabiyu ittaqi illah. Nacam. Cabdiqani, wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, laba ficilo amraa ku jira. Wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, haye, laba ficil ka war. Wa'mur, wa'mur xarf cila miya? Muxuu ahaa asalkiisu? Xagee xarafku cilaa ka yimi? Wa'mur raa baa u dambaysay, saxiix, soo akhir soo maaha? Min amara, amara ya'muru, wa'mur. Idan waa ficil amrin oo saxiixu alaakhira, wa huwa mabniyun calaa maada? Bisukuun. Nacam, wahuwa mabniy, sax jamaca, bisukuun. Wa'mur bilcurfi wa acrid, ha, aydana waa la mid, wa acrid can aljaahiliin. Nacam, sax jamaca mise waa qalad? Ya sax guudshaan ma ka dhigteen? Nacam. Wa acrid can aljaahiliin. Nacam. Wa'mur bilcurf waacrid can aljaahiliin, wa'mur bilcurfi. Nacam. Dayib, waa ka soconayna marka. Almuhim, waxaan idhi qaacidada waxaan qaadanay ficlu amarku yubnaa, ficlu amarka yubnaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricu. Qaacidada marka waa qaacida guud ahaaneed, maaragtay, 100% ah, istithnaa ma laha. Arrinta labaad uu sheegay waa mudiyin buniya, ficilka maadigana asna waa mabni, istithnaa ma leeyahay? Wax laga soo reebo ma jiraan? Maya, isagana wax laga soo reebo ma jiraan. Marka waad taqaaniin mabniyun, ima inaan idhahno mabniyun cala alfatxi daa'iman, wa ima aan idhahno mabniyun cala alfatxi ila ida itasala bihi waawu ljamaca, ila ida itasala bihi waawu ljamaca aw damiira rafcin mutaxarik, soo sax maaha? Iyo nuunu niswa. Nacam, saddexdaa qaacida, saddexdaas ma garanaysaa?
Nuun niswa waxay ka mid tahay damiiru rafcin mutaxarik bay soo gelaysaa, soo maha? Waxay ka mid tahay damiiru rafcin mutaxarik bay ka mid tahay nuunu niswa bilxaqiiqa. Marka yubna cala الsukuun ida itasala bihi damiiru rafcin mutaxarik, wayubna cala dami ida itasala bihi waaw ljamaca, wayubna cala alfatxi fima cada dalik. Saddexdaas laamood buu ahay, soo ma? Wa hada madhab alkuufiyiin, asagana fiican. Basriyuuntu waxay ku leeyihiin mabni cala alfatxi daa'iman, ama waaw ljamaaca iyo ma garanaysaa damiir rafci mutaxarik in marna fatxa lagu bineeyo, mar waxa la yidhahay reeb maaratay cala dami lagu bineeyo ama cala sukuun lagu bineeyo, caarid weeyaan bay ku leeyihiin. Caarid ee asal ma ah, wayna falsafaynaya, laakiin sida saxdaahi madhabkaas saxdaahi waa madhab kuufiyiinta meesha marka leedahay. Haddaan isku raacnay arrintaas, Sheekh Cabdullaahi qaaluu qaaluu ina Allaha macana, ficil maadi weeyaan, mabniyun biitisaalihi waaw ljamaca, sax weeyaan. Itisaalihi waaw ljamaca, waljamaca faacilkii weeyaan, sax weeyaan. Sulaymaan, jaءa alxaqu wazahaqa albaatil, ficlaani maadiyaan, sax? Laba ficiloo maadiya weeyaan. Limaada lam yattasil biaakhirihi shay? Sax weeyaan, waa sax weeyaan. Alif اثnain lam xarisanin, waxa la yidhahay damiir rafcin lam xarisanin, waaw jamaca lam xarisanin. Ayib, mabni cala alfatx waa asli inuu mabni noqdo, isweydiin mayn inuu mabni yahay, leanna afcaasha yani waxa weya asalkooda waa albinaa, laakin waxaan isweydiinaya limaada buniya yani مثلا بالفتح أو بالضم أو بالسكون، هذا الذي يعني وإن قلنا السكون هو أصل weeyaan. Dayib, waa inoo imaan doontaa ayo asal inay tahay. Nacam, Xamza, Allah subxaanahu wa tacaala qaala faإida khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Khifti ficil amr miya mise ficil maadi? Ficil maadi ma ficil amr? Ficil maadi, sax. Faإida khifti, nacam, baaraka Allah fiik. Waa ficil maadi oo mabniy cala sukuun itisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik. Faida khifti caleyh, sax. Taada damiir rafci mutaxarik ama wuxuu noqon karaa taa buu noqon karaa ama naa buu noqon karaa ama nuun niswa, saddexdaas on keliya buu noqon karaa xaqiiqatan. Shucayb, waxaa weeyaan ku dar ihdina asiraat almustaqiim, amar miya mise waa ficil maadi? طيب، خير إن شاء الله. طيب، ficil waay ka soconna maartay. Waxaan ku siinaya Cabdiraxmaan, waakhadna minkum miithaaqan ghaliidan. Akhadna ha waa ficil maadi mabniyu cala sukuun itisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik, waa nuun niswadi. Yani waxa weeyaan waxaa nuun niswad waxay ka mid tahay damiiru rafcin mutaxarik. Almuhim, marka maadigiina saddexdaas weji keliya noo yeesha ayuu yeesha maarta. Waa saasuu yidhi, waa ficlu amrin wa mudiyin buniya, labadoodu waa la bineeyey. Waa yahay, labadaas waa ka baxna, soo maaha? Maxaa inoo haray? Afcaashi ficilkii mudaaric baa inoo haray. Ficilka mudaaric asaga un baa qaybsamaya. Ficilka mudaaric ahi asalku waa mucrab, laba jeer buu ka baxay xagga ciraabta, waa haddii ay nuunu tawkiid ama nuun niswa ay la xiriirsaan, laba nuun waaye. Isxaaqaa noo sheegaya marka labadaa nuun, Isxaaq, maxaa u dhexeeya nuunu tawkiid oo khafiif ah iyo nuunu niswa? Maxaa u dhexeeya labadooda? May fahamtaan waa jeedo iyo xagga asalnimadoodaba, min xaythu maaragtay xarafnimada. Maasha Allah, midna waxaan idhi waa xaraf, midna waa isim. Dayib, midda isimkaahi ficilka hadday la xiriirsato, lan maadaama ism ay tahay, maxay noqonaysaa hadday gasho ficilka?
Faacil bay noqonaysaa. Wabitaali mubaashara ma dhahayno, liannahu waaba ku qasbant, waa faacilkii. Soo sax maaha? Marka ma u baahnin inaan idhaahno nuunu niswadu waa inay la mubaasharto, inaan idhahno uma baahnin, leanna ficilkii waxaa ku xiran ku xiriiraaba waa faacil weeyaan. Nuuntaanana maxay noqonaysaa? Faacil bay noqonaysaa. Hadii nuqdadaas waa ina maarta qofku ku baraarugaa, waa shay muhiim weeyaan. Saas darteed uma baahnin inaan dhanaano mubaashir. Waxaa inoo soo hara marka wa acrabuu way ciraabeen buu yidhi. Wa acrabuu way carabaabeenoo way ku dhawaaqeen carabtii isagoo icraaban mudaarica. Haddaan idhaahno wa acrabu alcarab, leanno carabtu ayagu ma yaqaanin qaacido naxwoole, ma yaqaanin asalkii luqada dadka deji, soo sax maaha? Laakiin haddaan idhaahno wa acrabuu, faacilka aanan carab ka dhigini aan nuxaadda ka dhigno, markaasaan waxaan ujeednaa qaacidadii naxwahahay ayaan ujeednaa. Marka waxay ku xidhanta faacilka inaad carab u celido ama aad nuxaad u celido. Carabta haddaad u tiraahdo, nin caraba aa ku tiraahdo acrib masala kada kada, la ma garanayo. Dad tiraa ciraab, hadii carab wuxuu u yaqaan luqadii carabiga ahayd. Walidaalika haddaan idhaahno nin carab ah caadi ah oo aan naxwooley ahayn, hal tajuru somaal, somaal ma jaraysa maarta? Dhahabtu ilaa somaala miyaad leedahay mise dhahabtu ilaa somali baad leedahay? Haddaan idhahno, soo sax maaha? Hal tajuru somaal haddaan idhahno, muxuuna dhihi lahaa? Ma jaraysa haddaan idhahno, xoog badanayaa baan odhan lahaa, leannahu jir bimacnaa waa jiidid weeyaan. Ma yaqaano maarta jir waxay tahay. Marka xoog badan say ka sheegaan dadka nuxaweelada qaarkood. Ma adigu ma hamsaynaysa? Hal tahmiz Israa'iil baa lagu yidhi nin carab, nin carabi caadi ah. Markaasuu yiri idan akunu min addaaliin. Israa'iil ma xamanaysaa buu haystaa asagu. Weyn likulli humazatin lumaza. Tahmiisku waxa weeyaan maxay tahay? Waa caayo iyo xan weeyaan. Marka luqadiisa caadiga ahayd buu yaqaan, laakiin ma istilaaxaadkan anagu isticmaalayno, ninka qofka caadiga ah luqada caadiga u yaqiinay waqtiga mausan garanayn istilaaxaadkan. Marka waa walidaalika wawdaani marka ama waxaad faacilkaahi waxaad ka dhigi karaysaa wa acrabu alcarab haddaad tiraahdo, bimacnaa nadaquu, way ku hadleen weeyaan. Mudaarica asagoo maaragtay isbebedelayay ku hadleen, haddaan labadan maaragtay aysan meesha imaanin. Haddaan idhaha wa acrabu ay nuxaadna xakamuu, waxay ku xukumeen bilciraab bay ku xukumeen. Masaladaasna waxaa faa'iideeyey khudariga ayaa maarata ayaa faa'iideynaya, khudarigaa qabtay meeshaas. Wa acrabuu way icraabeen mudaarican, mudaarica ayay naxwooleydu icraabeen laba shardi markuu ka maraado weeyaan. Kow, shardiga koowaad waa in cariya hadduu ka qaawanaado min nuuni tawkiidi, nuunu tawkiid. Marka nuunu tawkiidkaas waxaa isla mid ah inay noqoto nuunu tawkiid khafiifa ama thaqiila, waa isku mid weeyaan. Min nuunay tawkiid in la yidhahdo, labadii nuunoo tawkiidka, min nuuni tawkiid ayuu ka maraado. Tawkiidkaasoo waxa uu shardi ka dhigay inuu yahay mubaashir, inay maarata ficilka ku dhegan tahay, nuun tawkiidku ay ku dhegan tahay, leanna nuun tawkiidku waa xaraf, ayada ficilka waa la kala dhex mari karaa, ayaduna ficilka waa ku dhegi karaysaa. Marka marna nuunu tawkiidku ficilka ayay ku dhegan tahay. Hadday ku dhegan tahay ficilkaasi, mudaarica wuxuu noqonayaa mabniyun cala alfatxi buu noqonayaa hadday ku dhegan tahay. Haddaysan ku dheganayna muxuu noqonayaa? Mucrab buu noqonayaa. Sax ma intuu xaraf qaacida noqonaysa. Qaacidada markay ku dhegan tahay, markaysan ku dhegan lagu kala saaro, qaacida aad u fudud baa jirta, sax soo ma? Qaacidada dhegeysta. Hadduu ficilku min afcaali alkhamsa, afcaal khamsa yahay, nuunu tawkiidku kuma dhegeyso, wixii ka soo harana waa ku dhegeysaa. Soo qaacida salaf soo maha? Waxaad ogaataa ficilku hadduu yahay min afcaal alkhamsa, yaa meesha ku jira udhexaysamaya? Faacilki ayaa ku jira. Waa nuuntan nuunu niswa sababta keentay inay daa'iman la xiriirsato. Marka afcaalu lkhamsa ficilku hadduu ka mid noqdo, waxa weeyaan ama waxa weeyaan waxaa jooga faacilkii ama faacilkay qadaran. Marka meesha waxaa jooga markasta faacilka udhexeeya. Hadday alifu ithnain tahay, laabud inuu faacilku waa muuqanaya markasta. Walaa tattabicaani oo kale, aliftii hadda waxa meesha taalla soo ma? Nuunu niswa, nuunu tawkiidkan ayaa udhexaysa, sasax ma garanaysaa? Marka waa waadix markaas. Laakiin waxaa dhici karaysa inuu maaragtay kuwa kale marka waawul jamaaca Iyo yaa ilmu'anatha mukhaataba ay tahay ayaa wawdaa la xadfaya ama ya-da la xadfaya, soo sax ma? Meeshay laakiin joogaan, markaas waa loo dhexeeyaa. Markaas wixii ka soo hara, soo maa, waxa weeyaan waa looma dhex maro, mubaashir bay noqonaysa. Marka qaacida sahlan weeyaan. Hadday afcaal khamsa fiira suuratu Huud, bogga ugu horeeya bilowga suuraddan, bogga ku xiga ayaa qur'aan waxaa yimid. Fiiri, cajiib ah, saddex jeer baa nuunu tawkiid afcaal oo galo isla mid ah. Walain qult inakum mabcuuthuuna min bacdi almowti layaquulanna aladiina kafaruu ayay timi layaquulana. Hadda soo samaa ficilku mudaaric muxuu noqda? Mabni cala fatx buu noqonayaa, liannahu laysa ficlan min afcaal khamsa. Layaquulana aladiina faacilki ah, soo sax soo maaha? Ficil marka min afcaal alkhamsa ma ah faacilki, liannahu huwa aladiina, layaquulana aladiina, aladiina faacilki ah. Ayib, soo sax maaha? Taas waa kala soo maahan. Wax yar aayadday sii soconaysaa: walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduudatin layaquulunna. Hadda ficilka hadda muxuu yahay? Ficil min afcaal khams. Layaquulunna marka waa mucrab, laamtu way godan tahay, wawdi baa meesha ka maqan, leanna wawda waxaa loo xadfaya waa qasab meeshan oo kale, waa iltiqaa'i saakinayn, takhallus min iltiqaa. Wawdan waa reeban tahay, nuunu tawkiidkuna nuunta hore way reeban tahay. Marka waa ku qasbanaa inaan xadafno, laakiin maxaan ka tagnay? Calaamadiis. Marka ficilkaani waa mucrab weeyaan, markaani waa mucrab weeyaan. Dayib, soo sax maaha? Layaquulun, nuuntii kalena waa la gooyey dabcan, waxa weeyaan nuuntii muuqan laheed oo kalena waa la jaray, wawdiina waa la gooyey. Nuunta kale waxaa loo sheegay tawaali amthaal, isagaa noo sheegi doonaa. Saddex nuun baa isdaba taalla. Marka nuun icraab baa meesha ku jirta, waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcihi bithubuuti nuun almuqadar aw xudifat liajli karaahiyati tawaali amthaal. Waa ficilku mucrab buu noqonaya markaa. Dayib, soo sax maaha? Aayadda marka waxay sii socoto: walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduudatin layaquulunna maa yaxbisuhu miya. Walain akharnaa canhum yaquuluna waan sheegnay. Midda kale saddexaad baan sheegaya, midda saddexaad taas waa anaga soo sheegnay. Walain adaqnaahu, waxyar bogga laftigiisi weeyaan. Walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a masatu Isxaaqa. Walain adaqnaahu nacmaa'a bacda daraa'a masatu layaquulanna dahaba asayi'aat cani. Maxaa meeshan loo yidhi layaquulanna oo ficilka loo bineeyey, cala alfatx loogu bineeyey? Ficil khamsa maaha. Limaada? Faacilku muxuu noqonayaa? Mufrad weeyaan. Walain adaqnaahu, soo sax ma garanaysaa? Nacmaa bacda daraa'a masatu layaquulanahu, waa hal shaksi waay, laysa ficlan min afcaali khamsa ka mid maaha. Soo sax ma garanaysaa? Marka qaacidadu waxay noqotay hadduu ficilku afcaal khamsa uusan ahayn, waxa uu noqonayaa nuunu tawkiidku way la xiriirsanaysaa. Haddii uu yahay ficil min afcaal khamsana, nuunu tawkiidku lama xiriiro, waxa u dhexeeya maaragtay. Marka qaacidadu saas bay noqotay. Waa waadixaan umalayn doonaa intaas. Nacam. Marka mubaashir iyo hayru mubaashir waa sidaas weeyaan. Tashrab ma salaam, ishrab, ishrab, ishrab warwi, اشرب. طيب، بارك الله فيك، آمين. وفعل أمر ومضي بني وأعرب المضارع إن عري هذا كم مرة من نون التوكيد مباشر، نون توكيد لا مباشر أي ku dhegan. Wa min nuuni inaathin, in cariyadaasay ku cadftahay. Waa in cariya hadduu ka maraado min nuuni inaath, nuun inaath hadduu ka maraado, nuun inaath nuunu niswa, waana sida maaragtay u fiican nuunu inaath in la yidhahdo. Xataa rag haddii loo celinayo iyo jamac waa isku meesha weeyaan. Nuun inaath ka yarucna, mithaal buu u keena ayada mida dambe. Ka yarucna, yarucna haweenkii waxa weeyaan way argagixinayaan, way ka argagixinayan, way ka nixinayaan. Man futina, cidii lagu fidneeyey. Yarucna man waa mafcuul bihigeedii weeyaan. Yarucna marka waa ficil mudaaric, ficlu mudaaricun mabniyun cala asukuun Biitisaalihi binuunu anniswa, wa nuun niswa damiiru mabniyu cala alfatxi fi maxali rafci faacil bay noqonaysaa, fi maxali rafci faacil buu noqonaya. Man futinana waa mantuna waa mafcuul bihigi weeyaan, futina jumladaasna waa silatun lilmawsuulki weeyaan. Dayib, ka yarucna man futin ayamaa akhrinaynaa jamaaca mase waa hoos ma wadna? Dayib, waa yahay. Waxaan marka bobsiinayaa kan asagaa Ibn Caqiilka si fiican u sharaxaya. Walamaa faraq, lamaa faraqa, markuu ka baxay naadimku min bayaani almucrabi, mucrabkii caddayntiisa markuu ka baxay, iyo walmabniyi, mabniga uu ka baxay, min kuli alasmaa, asmada dhammaantood xaal uu ka ahaaday, ayuu sharaca wuxuu bilaabay fii bayaani almucrabi walmabniyi, mucrabkii mabnigii inuu ka hadlo ayuu bilaabay, oo min alafcaali, afcaasha xaggeeda xaal uu ka ahaaday, asuu afcaash ka yimid ayuu bilaabay inuu ka hadlo mucrabka mabniga xagga afcaasha ah. Wa madhabu albasriyiin, basriyiinta madhabkoodu waxa weeyaan ana alicraaba aslun fi lasmaa, icraabtu waa asal xagga, icraabtu waa asal asmaada dhexdeeda, farcun fi lafcaal, afcaashana farac bay ka tahay. Hoos waxa uu kugu qorayaa masaa'il aad u fiican inaad ma garanaysaa. Lambar saddexaad ee uu kugu qoray: lama kana alaslu cinda albasriyiina fi lasmaa'i alicraab, fainama kana minha mucraban laa yus'alu can cilati icraabih. Marka cilatu icraabkeeda la weydiin maayo maarta, maadaama ay tahay. Marka hoos kasii akhriso maartay, xoogay faa'iidooyin buu ku diray. Falaslu, sida asalka ahi, fi lficli, ficilka, albinaau cindahum, agtooda waa mabni. Wa dahaba alkuufiyuuna, kuufiyiintuna waxay ku tageen, ilaa ana alicraaba, icraabtu, aslun fi lasmaa'i wa fi lafcaal, asmaada iyo afcaasha intuba waa asal bay yidhahda icraabtu. Walawalu huwa saxiix, arrinka madhabka hore oo basriyiinta ayaa sax ah. Wanaqala Diyaa Ddiin ibnu Cilj, ibnu Lcilj, ninkan Diyaa Ddiin ibnu Cilj ayaa wuxuu soo guuriyey fi lbasiit, kitaabkiisa magacaisa la yihahdo Albasiit, ayaa wuxuu ku soo guuriyey ana bacda naxwiyiina, naxwiyiinta qaarkood, dahaba inuu ku tegey ilaa ana alicraaba aslun fi lafcaal, icraabtu asal inay ku tahay afcaasha, farcun fi lasmaa, asmaadan ay farc ku tahay. Hada min ashuduud annuxaat way ka mid tahay. Walmabniyu, kan mabniga ah oo min alafcaali, afcaasha ka mid ah, darbaani dhuu darbayni, laba qaybood weeyaan. Maxaan u niri walmabniyu min alafcaali darbaani dhuu? Maxaan usoo qadarnay? Ya tadaabuq, sax, baaraka Allah fiik, ma sha Allah. Waa saas weeyaan, leanna walmabni waa mufrad weeyaan, mufradihii khabarkuna inuu daabuqeeyo soo maa? Marka tadaabuq darteed baan u niri maara ayaa loo soo qadaraya. Marka waa laba qaybood weeyaan. Axaduhumaa, labooda midkood, waa ma tufiqa, waxa laisku waafaqsan yahay, calaa binaa'i, inuu mabni yahay waa isku waafaqsan yahay, wahuwa almaadi, ficilka maadiga weeyaan. Wa huwa mabniyu cala alfatx, fatxuu ku binaysan yahay, naxwu daraba wandalaqa. Marka waa ujeedaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi, leanna waxba la xiriirsaday gadaashiisa ma jirto, saa darteed mabniyu cala alfatxi uu yahay. Waa maa lam yattasil bihi, haddaysan la xiriirsanin, waawu jamaaca, waawu jamcin, cafwan, waawu jamcin ama waawu jamaaca, waaw oo jamca tusinaysa haddaysan la xiriirsanin, uusan faacilku maaragtay uusan markaasi uusan gelin waaw ah, ama naaibu faacil baa dhici karaysa, fayudamu, fayubna cala dam, damaa marka lagu binaynaya, aw damiiru rafcin, ama uusan damiir rafci la xiriirsanin, damiir rafcigaasoo mutaxarik ah oo fayuskanu, fayubna cala sukuun baa lagu binaynaya. Ma idin qoran tahay darabtu iyo darabna iyo darabna? Maya, kutubta qaar baa nusqooyinka ugu taal, laakiin inooguma taal naga mithaaladiisa. Wathani, kan hore inuu mithaaliyo naxwu daraba wantalaqa ayaa qaacidada waxay keenaysa inuu mithaaliyo kuwan danna laba mithaalku u sameeyo. Saa darteed nusqooyinka qaarkood naxwu darabtu, darabna, darabna ayay ku mithaaliyeen ayaa ku taalay. Wathani, laakiin annagu aan sooba mithaalinay. Wathani, midka labaad, waa makhtulifa fi binaa'ihi, inuu mabninimadiisa la isku khilaafsan yahay, binanimadiisa ayaa la isku khilaafsan yahay. Waraajixu anahu mabniyu, sida saxdaana waa inuu yahay mabni weeyaan. Waa ficlu lamr, ficilka amrka, naxwu idrib. Idrib waa ficil amr mabniyu cala sukuun ayaan leenahay, wa huwa mabniyu cinda albasriyiin wa mucrabun cinda alkuufiyiin. Kuufiyiinta agtoodana asagu mucrab buu kaleeyahay, oo idrib waxay leeyihin waa ficlu amrin majzuumun cala sukuun ay ku leeyihin maarta. Marka waa sida waxa waa farac wuxuu ka yahay mudaarici, waa mudaaric oo kale, ma garanaysaa? Laam baa ku jirta, laam lamr, idrib liyadrib, Ayay ka dhiganta oo kale, oo kale asalkeedu ahayd bay leeyihin. Ka soco. Walmucrabu, mucrabka kan la ciraabay, min alafcaal, xaal uu afcaasha ka mid yahay, huwa almudaaricu, ficilka mudaaric oo kaliya weeyaan. Walaa yucrabu, lamana ciraabo mudaarici, ilaa idaa lam tattasil, haddaysan la xiriirsan mooyaane, biha asaga nuunu tawkiidi, nuunu tawkiid, aw nuunu inaath. Nacam, marka cagsigaa fiicneed soo maa sahlaneed. Marka ficilka mudaaric lama ciraabo ilaa inaysan la xiriirsan mooyaane bihi nuunu tawkiidi wa nuunu inaath, oo nuunu tawkiid, nuunu inaath hadday la xiriirsadaan, markaas waa mabni weeyaan. Macnaheedu saas waa ku noqonaya. Fa mithaalu nuunu tawkiid almubaashir, nuunu tawkiidka oo la xiriirsatay tusaalaheedu waxa weeyaan hal tadribanna oo kale weeyaan. Hal tadribanna, waxaa dhici karaysa in nin hal nin qof lala hadlayo. Hal tadribanna, adugu ma garaacaysaa weeyaan. Tadribanna anta, ma aduu ma garaacaysa. Markaasi ficil ma ahan min afcaal alkhamsa ma ah, soo sax maaha, leanna mufrad baa lala hadlaya hadda. Tadrib marka ficil mudaaric mabniyu cala alfatxi buu hadda noqonaya biitisaalihi nuunu tawkiid athaqiila, sax? Mabniyu ficil maxaa iri mudaaric mabniyun cala alfatxi biitisaali binuuni tawkiid athaqiila tadribanna. Nacam, وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت ay noqonaysaa. Walficlu macaha, ay maca nuun tawkiid, ficilka nuun tawkiidka la jirankiisa, mabniyu waa binaysan yahay mudaaricu, cala alfatxi buu ku binaysan yahay, ma garanaysaa. Walaa farqa fi dalik, arrinkaasina xad uma dhexeeyo, bayna alkhafiifati waathaqiilati, nuun tawkiidka khafiifka ah iyo midda thaqiilka waa isku mid labaduba. Fain lam tattasil, marka qaydkii keen, marka ficilka mudaaric haddaysan la xiriirsanin, lam tattasil, faacilku waa maxay? Waa nuunu tawkiidkii. Haddaysan la xiriirsanin bihi bilficli mudaaric, ficilkii mudaaric haddaysan la xiriirsanin, maxaa idinku qoran? Lam yubna, soo maha? Mase nusqooyinkiina saas u qoran maaha? Lam yumna, nusqadii waa ka dhacda lamtaa ku olin, waa ishkaal bay igu noqotay. Fain lam tattasil bihi lam yubna, sax weeyaan. Wuxuu u dhiga fain lam tattasil bihi yubna. Marka lam yubna laguma bineeyo, lama bineeyo markaas, waa mucrab weeyaan. Wadalika midkaasi kamaa idaa fasala aw fusila ama fasala, hadda faacilkii buu keena maarata, labada mabni limajhuul la dhihi karaa, mabni limacluum waa la dhihi karaa. Wadalika kaasi kamaa idaa fasala, hadduu kala saaro weeyaan, baynahu ficilkii iyo wa baynahu iyo wa baynaha iyo wa bayna nuuntii alif ithnain, alif ithnain baa dhex martay, naxwu hal tadribaani oo kale weeyaan, sax? Hal tadribaani, alif ithnain baa udhexaysa marka. Wa asluhu tadribaanina bay ahayd asalkeedu. Wa faijtamacad, waxaa kulmay halaathu nuunaat, saddex nuun baa isku soo aaday. Faxudifat aluulaa, nuuntii horeba ayaa la xadfay, wa huwa nuunu rafci, nuunta waxa lagu ciraabi jiray weeyaan ayaa la xadfay. Sababtu waa maxay? Karaahiyata tawaali alamthaal, waxyaala saddex nuun oo isleh inay wada xiriiraan baa la diidaya. Marka inay isku soo nuuntan, nuunta shidanay waa laba nuun weeyaan, sax soo maaha? Iyo nuuntii oo wax lagu ciraabayay, saddex nuun baa soo kale tawaali amthaal. Alamthaal azawaa'id in la yidhaha lagu qasmaya waa markay zawaa'ida yihiin. Hadday saddex aysan zaa'id ahayn, asal ah ay ku jirto nuun asal ahi, la xadfi maayo. Janna oo kale maalan, hadda laba nuun baa u dambaysa soo maha? Hadday marka laba nuuntaa u dambaysa lama xadfayo maarta markii lala xiriiriyo, lama la xadfi maayo. Marka karaahiyata tawaali saas way noqonaysaa. Fasaara wuxuu noqday tadribaani, bisaasay u noqota marka tadribaan waa marka ficilka mudaarica waa mucrab weeyaan hadda. Wakadalika, sidaas oo kale ayaa yucrabu lmudaaricu, mudaaricu loo ciraabayaa, idaa fasala, hadduu kala dhex galo, baynahu wa bayna nuun tawkiid waawu jamcin, waawu ljamaaca, aw yaai lmukhaataba. Waaw ljamaca, yaa lmukhaataba waa la xadfaa, laakin alif ithnain lama xadfayo. Saas buu u kala saara labadooda. Naxwu hal tadribunna yaa zayduuna. Yaa zayduuna wuxuu kuu sheegaya inuu ku tiraahdo waa ficlu min afcaal alkhams inuu ku yidhahdo ayuu doonaya, ma garanaysaa? Hal tadribunna waa la goday, moogtahay? Latadkhulunna almasjid alxaraam, latadkhulunna marka waxa latadkhulunanna ay ahayd markeedi asalkeedii hore. Hal tadribunna, hal tadribunanna bay ahayd asalkeedu. Marka waxaa loo waa la xadfay Waawdii waa la gooyey. Marka ficilkan waa mucrab, markaasi mabni ma aha, leanna nuunu tawkiidka iyo ficilka ma wada xiriiraan. Wahal tadribanna, tadribinna, tadribiinanna yaa Hind, ayaduna waa ficil ula xiriirsa yaa ilmu'anathati mukhaataba, waa ficlu min afcaal alkhamsa, ay ma faima tarayinna min albashari axadan bay lamid tahay. Nacam, tarayinanna bay asalkeedu ahayd. Walaslu, asalku waxa weeyaan tadribunna, tadribunanna buu ahaa asalku. Faxudifat annuun luulaa, nuuntii hore waa la xadfay, litawaali alamhaal azawaa'id, amhaal nuunyaal oo maarata saddex oo isku mid ah oo zaa'id ah darteeda, kamaa sabaqa, si noo soo hormartay. Fasaara wuxuu noqday tadribuuna ay noqoto, sax soo maa? Tadribuuna hadday noqoto, maxaa isku soo aaday meesha? Waawdii reeban iyo nuuntoo reeban. Lama nuun, nuunu tawkiidka qaacidadu waxay tahay waa laba nuun oo midda hore ay reebanta. Marka laba nuunta hore oo reeban iyo waxaa soo aaday iyo waawdii oo reeban. Faxudifat ilwaawu, waawdii baa la xadfo, la gooyey, liltiqaa'i saakinayn. Ma waxaan leenahay liltiqaa'i saakinayn mase lirafci iltiqaa'i saakinayn? Sax jamaca, lirafci iltiqaa'i saakinayn miyaan leenahay mase lirafci liiltiqaa'i saakinayn baa loo xadfay? Waa isku meesha weeyaan. Khudarigaas wuxuu leeyahay waa in la yidhaha lirafci iltiqaa'i saakinayn. Labada iltiqaa saakinayn baa meesha raba in laga saaro. Soo sax maaha? Laakiin waa same. Almuhim waa liiltiqaa'i saakinayn baa loo xadfay. Fasaara wuxuu noqday tadribunna, saasuu marka u noqday. Wakada, saas oo kale xaalku waa noocaas weeyaan. Tadribinnana waa sidoo kale, asluhu tadribiinanna buu ahaa. Fafucila bihi, waxaa lagu sameeyey maa fucila bitadribunanna, wixii lagu sameeyey oo kale ayaa lagu sameyey. Iyaduna waa sidoo kale ayay maraysaa, processki la mariyey oo kale, maarta qaacidadii baa ayaa la marinaya. Wa hada huwa almuraadu, kani waa ujeeddada uu ka leeyahay naadimku biqowli, hadalkiisa, wa acrabuu mudaarican, mudaarican bay icraabeen, in cariya, hadduu ka maraado, min nuuni tawkiidin mubaashir, hadalka uu ka yidhi saas weeyaan. Fa sharada, wuxuu shardiyey fii icraabihi an yacraa, inuu ka maraado, min dalika, min dalika muxuu yahay? Binuun, nacam, min dalika nuun, waa nuunkii weeyaan. Wa mafhuumuhu, waxaa laga fahmayaa, idaa lam yacra minhu, hadduusan ka maraan, yakuunu, muxuu noqonayaa? Mabniyan buu noqonayaa. Faculima, waxaa la ogaaday, ana madhabahu, imaamka madhabkiisu inuu yahay, ana alficla almudaarica, ficilka mudaarica, laa yubnaa, lama bineeyo, ila idaa baasharathu, markay maarata la xiriirsato mooyaan nuunu tawkiid, naxwu hal tadribanna yaa Zaydu oo kale. Markaas fain lam tubaashirhu, haddaysan la mubaasharin, ucriba, waa la ciraabaya. Wa hada huwa madhab ljamhuur, jamhuuru nuxaadna waa sida ay qabaan. Wadahaba Alakfash Albasri, talmiidkii Sibaweyhi, asaga wuxuu ku tegey ilaa anahu mabniyun, inuu ficilku mabni yahay maca nuuni tawkiid, sawaaun, waa isku mid, itasalat bihi nuunu tawkiid hala xiriirsato aw lam tattasil, yaysan ba la xiriirsan, waa iska mabni uu leeyahay. Wa nuqila can bacdihim, can bacdi nuxaadna waxaa laga soo wariyey, annahu mucramun, inuu mudaaric mucraba yahay sidiisa dhanba, wain itasalat bihi nuunu tawkiid, nuunu tawkiidka maarata haba la xiriirsatee inuu maarata mucrab yahay, ciraabta la ku qadaran tahay. Wa mithaalu ma itasalat bihi nuunu linath, nuunu linathku waxay la xiriirsatay tusaalihiis waxa weeyaan alhindaat, nuun niswa. Marka nuun niswa u imaad, nuun niswa iyadu waxa weeyaan faacil, waa ism dhanmaa weeyaan, damiir weeyaan. Nuun niswa ma itasalat bihi nuun alhindaatu yadribna, sida uu noogu mithaaliyay alhindaatu, hindaadku yadribna, way garaacayaan. Marka yadribna waa ficil mudaaric mabniy cala sukuun liitisaalihi binuuni anniswa, wa nuun niswa fi maxali rafci faacil weeyaan. Walficlu macaha mabniy cala sukuun, waa ay binaysan yahay sukuun. Wanaqala almusanifu raximah llahu tacaala, musanifku wuxuu soo guuriyey, fii bacdi kutubihi, kutubtiisa qaarkood, annahu laa khilaafa, khilaaf inuusan ka jirinin, fi binaa'i alficli mudaaric, ficilka mudaaric in mabni uu yahay maca nuun ilinath, hadday nuun niswa ay gasho. Walaysa kadalika, saas ma aha, bale alkhilaafu mawjuudun, khilaafkuna waa jiraa. Wa miman naqalahu, waxa dadka soo guuriyey waxaa ka mid ah alustaad Abulxasan Ibnu Cusfuur fi sharxi Aliidaax, kitaabkiisu waa daabacan yahay, Aliidax baa la sharxu Liidax ayaa maaratay ayaa kusoo guuriyey. Wa kulu xarfin mustaxiqun lilbinaa, walaslu fi lmabniyi an yusakana. Wallahu aclam.